Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay walaashan Khadra Qaali iyo mar kale. Maanta waxaan wadaa gulaab jamuun. Maasha Allah, saasuu qurux badan yahay. Ya soo orod ma aha, ujeedin quruxdiisa, maasha Allah. Soo u kariya, daawasho wanaagsan walaaladooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay walaashan Khadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Waxaan ku haystaa digsi eber ah. Waxaan rabaa sokor inaan karsado. Waxaan sameysanaynaa gulaab jaamuun maanta, mamacaana sameysanaynaa. Gulaab jaamuun aa lahaa Hindida iskale iyo Eshiyaanka, Hindiya, Bakistan, waxaas dadkaas iskale. Soo marka waa macaan aada u wanaagsan. Waxaan ku shubtay koob sokora, koob kale kusoo daraya. Marka koobkaygii hore haafaa ku darsanaya walaaladee, darsanaa weeyaan. Waxaan ku darsanayaa biyo aada u macaan tahay. Soo waxaa waaye maalinta macaan kaa qabato saa-id. Waxaa maalin sanadkii maraa kariya, hadda waxaan malaynaa mar dhow ma karinin, sababtoo ah sokor aa la dhuuqayaa too much. Soo marka waa iska yareynaynaa, laakiin waa wax aada u macaan. Markaa karisidna waa ka heleysaa insha Allah. Half galaasi bar biyo ah iyo koob iyo bar sokora weeyaan. Intaas isku karkarineynaa, intaas isku karinaynaa walaalade. Marka intay sokorta ii dhalaaleyso oo ii kareyso, dadaa lindhanaan ku darsado, dad sacfaraan, qofku wuxuu jecel yahay, qof kalarka food color ku darsadaa. So hadba waxaa jeceshaa ku darsan kartaa, laakiin waxaan ku daray male sokorteeda, because sokorta ma cadda. Sokorteeda waa waxaa waaye wayna caddahay, caddaan saa-idna ma aha. Intaasaa nagu filan, wax kaloo ku daraayo mala walaaladee. Sokorta intay noo soo dhalaaleyso asii qasanaynaa, sokorta noo dhalaasho. Asxaabta, waxaa soo qaatay baaquliga ku qasan lahayn. Waxaa laga sameeyaa ama macaanka inta ugu badan waxaa waa caano. Soo marka koombada caano soo qaatay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 qaado buubuuxdo oo caano ah. Haafaa ku darsanayna si noogu yaraanin. 9, 10, 11, 12, 12 qaada oo caano ah. Caano booro weeyaan, caano booro. Waxaa ku darayaa baking powder. Wax yaroo baking powder ah. Allahu mustacaan. Waxaa ku darayaa bur all purpose flour, waa burka caadiga haysano oo hal qaado ah, hal qaado bura. Waxaan ku darayaa qaado kale oo samanliina ah, ina arkaysiinaan rajeynaya. Hal qaado samaliina ah. Waxaa kaloo ku darayaa walaaladee caana ku qasi doonaa. Caano lagu qasaa maaragteen, wax yar oo cusbo ah, wax yar isku. Asxaabta, halkan waxaan ku haystaa subag, subag sixina weeyaan, hal qaado oo subag sixina. Saad xitaa ma buuxdo. Inteena saas ku walaaqeyna, kabacdina caano yar ayaan kusii qaseynaa. Inta u badan waa ujeedin waa caano.
Soo jeedin, haddayba dhalaasho diyaar waaye. Waxyar si fiican isku dhex gashaan sugeynaa. Dabka u gaabina, iska soo karkarto, anigana waa soo qasanaya. Caano yar, caano lo caadi ah ayaa soo qandacsaday walaaladee. Bismillah, tartiib loogu dardar. Haddaa wax badan ku darto kaa jilcaya. Enough waaye, intaasaa nagu filan. Saliidaan saaranaya dabka haddaba, horaan ka dubeynaa, waa kuuskuuseynaa, horaan ka dubeynaa. Kuuskuuska xataa buubsiinaya. Saliidda inta ii saaran tahay ayaan sii kuuskuusanaya walaalade. Caanihii dhan oo ujeedin sida ay noqdeen, xooga waa ila adag tahay. Adeeg saa'id ma laga rabo, jilaacna horta maba meeshaaba soo dhiginba, jilaacna maba iskeenaysiin, sababto inaad kuuskuustid oo saliid dhex gelisa u baahanta. Wax jilaacsan ma u baahnid. Si aan hal sees uga dhigto waa cabiri doonaa insha Allah. Gacan bilaadan wax ma sinto, marka waxaa waaye mida kaa weynana, mida kaa yaraanaya, waa qiyaas isla ega u baahanahay. Asxaabta, waa diyaar. Saasoo duuduubay marka wareeg yar walaaladey, cadkeeda yar yaraa lahaada, kuskuuskaasaa ka dhigay. Asxaabta, saasaa ka dhigaya, waqtigan ugu dhammaanayo dhow. Soo marka kuus yar isku dhegan oo kaa dildilaacin ka dhigo. Meeshaan saa uga gubtay, fiiri, ovenka igu dhigay. Jikada ku jirta waa gubanay, laakiin markii u horeyso oo gubto waa maleyna. Asxaabta, saliidda soo saartay waa kana soo diyaarsaday. Bismillah, saaid kuleel ma aha, laakiin dabkaa dheer ku koreena. Warlee markaygaa weyn ayaa ku kortay. Soo gadgadinaya, tartiib loo gedi. Dhinaca kale u rogrogeena. Hal kalar inay noqotaa rabnaa insha Allah. Markay noqoto, sokorteennii oo noo dhalaalsan ayaan ku shuban doonaa insha Allah markaa ka bixiyo kabacdi. Hadda dabka waa iska gaabiyey, saa markuu ii kululaado saliidda waa gaabiyey, dhexdhexaadaa ka dhigtay. Dab aada u gaabanna ma fiicno. Ujeediin videoga xitaa ma gooynin, halka laba kasoo dhigeena insha Allah. Ujeedin walaaladee, tartiiba marba dhinac si.
Saliidan hadda dhexdhexaad ay tahay, hadba dhinaca waa gadina si fiican gudaha nooga karto. Haddii aad dhaqso intaad saliid kula dhib ku siiso isla markii ka qaado, gudaha kuma bislaanayso, dhexda gudaha ma kuma si fiican ma karayso. Hadda ujeedin tartiib hadba ka arko in xoogaa dhinac ka cadyahay u gedinaya. Ujeedin, maasha Allah, hadda hal kalar i noqday qurux badan. Saa intuu gudubtana ma ila qurux badna, waa ka bixinaynaa hadda. Dhexdhexaadka fiican diyaar weeyaan. Kan camal horta ka bixino labada camal. Kasoo bixiyey. Intaas leeba karsadaba diyaar weeyaan. Asxaabta, waa kasa diyaar weeyaan. Soo marka waa saliideena ku shubanayna hadda. Saliid ma skorti, biyihii skorta aan dhex ka gashanaynaa. Biyihii diyaar ii ahaa, kuleel saida maaha, qandac weeyaan. Adiga waxaan sugeynaa 2 saacadood. Waqti badan waa dhigan kartaa, laakiin anaga galab waaye, wax laysku sugaa meeshaan cidaan ma la yaqaano. Hadda waa 9 saac, adiga 30 daqiiqo ilaa iyo waxaa la yiraahdaa. Maasha Allah, soo qurux badanta ujeediin. 30 daqiiqo camal aan sugeynaa, 30 ilaa hal saacadi casarka soo tukado insha Allah waa laisku qabanahayaa. Ujeeda soo qurux badan tahay, maasha Allah. Xoogaa baan sugeynaa marka. Jeer lama gelinaa, waxba kuma sameynayno, sidiisa leh wuu noo ahaanayaa. Hadduu kaa jilecsan yahay wuu kaa jajabaa, laakiin kayga ujeediin jileec maaha, marka igama jajabaayo. Hadhow markaa cuneynaa ni tusaa insha Allah. Laakiin ujeedin kalarkaas quruxda badan uu noqdo, wax kalar la yiraahdo oo ku darena malaha. Asxaabta, lamjalkeena saan noogu soo baxay, maasha Allah. Ujeediin sokortiisana waa kasaa dheendheen. Baaquligeena ku shubanaynaa. Waxaa waaye isku dhuuq aa la dhahaa afaaran. Maasha Allah, saas quruxda badan wuu noogu soo baxay walaaladii quruxda badan. Maasha Allah, saasoo noogu soo baxay walaaladii quruxda badan ujeediin. Hadda waxaa kasoo wareegatay 12-kii aljoo, markii 9 saac ay ahayd intaasuu yaalay. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.